Guddiga ka hortagga COVID-19 ee dowladda Puntland, warbixinta maalinlaha ah ee cudurka COVID-19, 18-ka Abriil 2020-ka. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Abriil 2020-ka. Guddigu wuxuu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala deegaanada Puntland. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubnaha ururada bulshada iyo culimada ee guddiga kala shaqaynaya wacyigelinta, waxaana ka soo baxay in dhakhaatiirta iyo guddigu ka wada shaqeeyaan diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka COVID-19, islamarkaana dhakhaatiirtu ay guddiga ku darsadaan saddex xubnood oo la shaqeeya. In magaalo kasta oo Puntland ka mid ah laga sameeyo xarun caafimaad oo uu la xidhiiri karo qof kasta oo isaga shakiyey cudurka COVID-19, kadibna xaruntaasi hagto qofka tallaabooyinka uu qaadayo. Guddigu isagoo ka duulaya kor u qaadista wax soo saarka gudaha, waxa ay isla meel dhigeen beeralayda reer Puntland in dalaga xilli roobaadka la beerayo ay 30% ka dhigaan galley, digir iyo haruur. Intaas kadib guddigu wuxuu maanta sameeyey guddiyo gaar ah oo kala ah: guddiga gaarka ah ee la socodka maciishada heer gobol iyo heer degmo oo Puntland oo dhan ah, guddiga gaarka ah ee ururinta dhaqaalaha ololaha ka hortagga cudurka COVID-19. Guddigu wuxuu farayaa laamaha hay'adaha ay quseyso iyo laamaha amniga in tallaabo laga qaado garoommada kubadda lagu ciyaaro iyo meelaha dhallintu isugu timaado ee u hoggaansami waaya awaamiirtii lagu xidhay. Guddigu oo dhiirigelinaya doorka warbaahintu ka qaadatay wacyigelinta, haddana waxaa dhammaan warbaahinta Puntland lagu wargelinayaa in tiifiyadu shaashadaha ku muujiyaan fariimaha, lambarada iyo akoonka taakulada ee guddiga COVID-19. In xarumaha madbacadaha ee Puntland ay daabacaan fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee ku saabsan COVID-19, kuwaas oo ay u soo gudbinayaan guddiga. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isu socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn gudaha magaalooyinka iyo gobollada iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa darteed ciddii ama shirkaddii jabisa amarka waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu ku xoojinayaa shacabka inay qaataan tallaabooyinka bahda caafimaadka iyo guddiga si loo ilaaliyo badqabkooda. Ugu dambeyn, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ugu celinayaa in shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulada iyo ololaha ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaa xusid mudan inaan halkan wax yar ku saxno go'aankii maanta ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ee lagu joojinayay isu socodka gaadiidka gobollada iyo magaalooyinka Puntland gudaheeda ah. Go'aankaas, sida horeyba guddigu iyo golihii xukuumaddu uga hadleen, ma saameynayo gaadiidka xamuulka qaada, gaadiidka daawooyinka iyo wada iyo maciishadda ma saameynayo. Waxa laga hadlayo oo la joojiyey waa gawaarida rarkaabka ah, si dad badan aysan isku meel u gelin oo aysan, iyo kuwa kale oo raaxada ah iyo waxyaabahaas oo dhan. Gaadiidka maciishada, kuwa daawada wada iyo gaadiidyadaas waaweyn ma saameynayo. Waa mahadsantihiin. Maarso ayaa golaha xukuumadda oo hoolkan ku shiray waxay go'aamiyeen in la joojiyey doonyihii kalluumaysiga ay dibadda ka imanayeen nooc kastoo ay yihiin. Go'aankaas waa dhaqan galay. Dabcan Puntland waxay leedahay xeeb dhararan oo 1600 oo kilomitir ah. Ciidamadii joogay saldhigyada magaalooyinka xeebaha ku yaallay degmooyinkana amarkii way qabeen, way fuliyeen. Hadda usbuucii hadda dhammaaday dhammaan fidiyaashii wasaaradda u joogay xeebaha waan soo wada xareynay, shatiyadana waan ka soo wada xareynay. Wixii badda ku jira oo kalluumaysi sharci darrada ah kaana dowladdu qorshay ka leedahay istaraatiijiyad, dhowaana dadku way arki doonaan insha Allah.